Iyadoo weli lagu guda jiro u diyaargarowga iyo dabaaldegyada lagu soo dhoweynayo laguna weyneynayo xuska dhalashada xabiibkeenii Moxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta magaalada Arabsiyo ee magaala dalxiiseeda Somaliland waxa hooyooyinka iyo haweenka magaaladaasi Arabsiyo ay magaaladaasi ku qabteen munaasibad ballaadhan oo ay ugu dabaaldegayaan kuna xusayaan xuska dhalashada xabiibkeenii Moxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Munaasibad ballaadhan, bilan oo boqoran oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka ehlu khayrka ah ee iyagu ay ku weyn tahay jacaylka iyo muxibada xabiibkeenii Moxamed ahaa ayaa waxay ku qabteen munaasabadaasi hoolka weyn ee jaamacadda Al Cirfaan ee magaaladaasi Arabsiyo. Haweenkani ehlu khayrka ah oo iyagu goobtaasi ku soo bandhigay muxaadarooyin, siirooyinkii iyo sifaadkii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyagoo sidoo kale goobtaasi haweenku ku soo bandhigay qasaa'ido kala duwan iyo weliba nashiidooyin ay qaadayaan da'yarta soo kacaysa. Dhammaanba dadkii halkaa mikrofoonka iska daba qaatay ayaa hadalladoodii iyo qasaa'idadii ay halkaasi ka soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa.
Kolkaasuu nebigu shafeeco qaadaya. Kolkaasuu waxa uu leeyahay: "Idan laa ardaa waaxid min ummatii fi nnaar." Ma raali noqonayo ilaa axad ka mida ummadayda naarta ku arkayo. Ehli tawxiidka oo dhan nebigu shafaaco qaadi doonaa. Markaa shafaacadayda kuma koobnaan doonta buu leeyahay intay jecel iyo inta maxabadayda iyo intaa kuma koobnaan doonta. Ehli tawxiidka oo dhan, inta nebiga rumaysay oo dhan ayay shafeecadayda ayay gaari doontaa. Markaa shafaacada, markaa Anas bin Maalik baa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Halkay kaa helaya maalinta qiyaame?" Kolkaasuu yidhi: "Miisaanka agtiisaad iga heli, haddaad miisaankaad iga heli, miisaanka agtiisaad iga heli doontaa. Waxaad iga heli doontaa jidka siraad agtiisa." Oo maxay markaa waxay leeyihiin ambiyadu? "Allahuma sallim sallim" bay leeyihiin, oo jidka siraad agtiisa ayay taagan yihiin. Waxaad kale iga heli doontaa xawdkayga agtiisana. Intaa saddexdaa meelood, Anasow, iga waayi maysid buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Shafaacada nebiga, walaalayaal, Allah ina siiyo. Inta xawdka nebiga ka cabta Allah inaga yeelo. Allaha kuwii nebiga maciisa noqda Allah inaga yeelo. اللهم صل على سيدنا محمد. يا رسول الله كن لي شفيعا، يا حبيب الله كن لي شفيعا، أنت والله شفيع لا تراد. رسول الله كن لي شفيعا، يا حبيب الله كن لي شفيعا، أنت والله شفيع لا.
Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Allah ina raaciyo, rasuulka Allah ina raaciyo, rasuulka Allah ina raaciyo.
Maasha Allah, tabaarak Allah, maasha Allah, tabaarak Allah, maasha Allah, tabaarak Allah. Nebiga Allah ina raaciyo, nebiga Allah ina raaciyo, rafiiqiisa Allah inaga dhigo, udgoona gacanta Allah inoo geliyo.
Dembigeegana Allaha dhaafo, dembigii waalidkeena Allaha dhaafo, kii walaalaheena Allaha dhaafo, kii axbaabteena Allaha dhaafo, kii ummadda rasuulka Allah.
Sugay madashan aadka u qurux badan, xafladda qabtatii ugu qurux badnayd ee ugu qiimaha badnayd ah. Maa xaqahu rasuul sala Allahu calayhi wasalam? Waa maxay xaqa uu inagu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Iclam, waxaad ogaataa, anna xaqahu sala Allahu calayhi wasalam, xaqa uu inagu leeyahay, acdamu alxuquuq, xuquuqta ugu weyn inay tahay ogaada la leeyahay. Fa min xaqihi sala Allahu calayhi wasalam, maxaa ka mid ah haddaba xaqiisa? Almutaabicatu lisunnati wanasru lidiinihi wadabu can shariicatihi.
Maanta waxaad moodaa inay laba ciidood isugu keen beegmeen, innagoo u fadhina xafladii mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo maalin jimco ah oo iyaduna ciida ay soo kicisay. Markaa kuwa qiyaamaha shafeeca rasuulka u xaq mutay.
علينا من ثنيات الوداع. Ku dhawaaqa madxigiisa waa dhalashadiisii. Allahuma salli wasallim. Amiinow xabiibka Eebe, alle intii xumaanta caruurnimo kaga ileeyey ayaantani dhalashadiisa.
لهذه المناسبة العظيمة التي لا تحصى قيمتها وليس تخص بنا، بل يذكر مثل هذا اليوم في أنحاء العالم كلها، لأن هذه الاجتماعات هي وسيلة الكبرى لدعوة إلى الله، وهي مشتملة على أمور كثيرة.
Sharaftan halkan iskugu timiday, xafladan, xaflad tii ugu qiimaha badnayd, munaasabadii ugu qiimaha badnayd, dhalashada mawliidka nabigeena Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam.
Rasuul xumo iyo dhaliil xaasho laga dhowrayow, xabiib alla doortayow, xaggaagaan u jeel qabnaa.
Naga qabto wixii xunba, Allaha inaga xijaabo, barakada rasuulka Allaha ina siiyo, inta aynu iskugu nimnay khayralaba Allaha inoo qaado. Waxaysana waxaynu Ilaahay weydiisanay kuwa qalbiga iyo quluubta rasuulkooda ka jeclaaday inaynu noqono, maxabada rasuulku intay dhex qaaday inaynu noqono.
Kasoo qayb gashay, inta usoo dhooftay, inta usoo lugaysay, inta u shaqaysay, Ilaahay jisaayigooda miisaanka khayrka ha ugu daro. Nabigeennii calayhi salaatu wasalaam.
Maxamedow rasuulow, mursalow xabiibow, maalintaa qiyaamaha kaan magansanaye, macbuudkii u tagaye, madaxiisa dhigayo.
Joogno haddana masiirka inuu socono xagga aakhirada inaynu isxasuusanana waa meeshay taallaa. Yaa safar baynu nahay, safar salaamo Ilaahay inayna yeelo, xagga safarkana inaynu kacnana way tahay.
الله عليه وسلم هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن المضري بن المضري بن النصار بن المعدي بن عدنان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليك الله صلى يا شفيعي، عليك الله صلى يا شفيعي، وسلم يا حبيبي يا حبيبي.
Maaha markii ugu horreysay haweenka reer Arabsiyood ay munaasabadani oo kale soo qabanqaabiyaan, islamarkaasina ugu dabaaldegaan dhalashada xabiibkeenni Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.